Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sid Cali, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay qorsheynayaan dib u dhiska masaajidyadii iyo dugsiyadii Qur-aan oo ay burburiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala deegaanadii dhowaan lagala wareegay. Wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaarad ahaan ay isku diyaarinayaan sidii masaajidyada kale ee u xireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida ugu dhaqsiyaha badan lagu furi doonaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan diinta.
Tan kale, wasaaradda may rajeyhayta, insha Allah, waana qorshahayta waqti dhowna fuliyi doonta deegaanada hadda may leedahay dib u xuleynta ku socoto ciidamada dowladda intiyaseed diinta Islaamka waliya ku qabta inti lan cadday. Marka masaajidadaas oo kan dib lan furo, masaajida xataa may jara yooda dumiyen, sida Bariir oo kale iyo udhig masaajida badan oo yooda dumiyen jiraan, masaajida yoo dumiyen qaybo kale masaajida dumiyen jiraan. Masaajida yoo dumiyenna wasaaradda may sacyi ingalaasaha inti dib lan dhis haaniyo xiran oo ilaa hadda an hiranna inti dib lan furo, waayo masaajidaya hirahayaan, madaarista dugsiyada Qur-aanka hirahayaan, iskooladii ma ogol. Markan koox la dagaalsan waay aqoonta iyo fikirka. Markan kooxdan koox sidii diin may la raay shaqo kale ma maafi oo kale waay. Masaajideedina laku sheega walaan khawaarijta fikirsha aaminsan, waayo lanki muslimka hay dilahay, xoolaj ay dhacahay si lan wadi. Haddii awlaada marna dhalinyaradii Soomaaliyeed oo nageeda dhali Qur-aanka marna xaafid nagadi ama intii waalidi inkaar may lahaayay garab suruma lahaayay ku xoogahayo ani wadadeey xooga marna ka askaraysade kadibna damaha kiira leh. Markan may waajib aha intii bulshada Soomaaliland aftiimi laku qobado. Markan arrinteeda meelfayla marahayta, insha Allah, waan may rajeynaha ciidamadana intii dhiirigala doonaan, wasaaraddana kaalinta iyo kuka eedan wacyigelinta ha ku baha doonta. Waana may aaminsanaa haddii dhinaca diinigaba xoogga la saara intii kooxdan Al-Shabaab dhammaada doon.
Deegaano fara badan oo in muddaha ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan laga saaray ayaa waxaa loogu tegay masaajidyo iyo goobaha lagu barto Qur-aanka, kuwaas oo ay burburiyeen, halka kuwo kalena ay xireen si afkaartooda ay ugu faafiyaan keliya deegaanada ay maamulayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.